Atletico Madrid Arsenal waxay usoo bandhigtay 70 milyan iyo Victor Gyokeres inay isku soo daraan si ay u dhameeyaan heshiiska ciyaaryahan ku dhashay wadanka Argentine ee lagu magacaabo Julian Alvarez. Laakiin durba Alvarez arrintaasi waa uu kasoo horjeestay. Wuxuu sidoo kale leeyahay, aniga meel aan Barcelona ahayn ma rabo, umana socdo. Atletico Madrid durba waxaa la leeyahay waxay xiriir la sameeyeen kooxda ka dhisan horyaalka Premier League ee Arsenal. Waxay doonayaan Victor Gyokeres iyo lacag la sheegay 70 milyan in ay markaas sidoo kale ay ka qaataan si ay ugu wareejiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez, kaasi oo Barcelona aada u xiiseynayso. Atletico ma dooneyso in ciyaaryahankan Alvarez lagu magacaabo in Barcelona uu ku biiro. Taa bedelkeeda waxay durbe ay aqbaleen oo ay diyaariyeen kiis ah in Arsenal ay markaas sidoo kale kala hadlaan in Gyokeres iyo lacag ay isku soo daraan si Julian Alvarez ay ugu wareejiyaan. Laakiin haddii labada kooxood arrintaas ay ku heshiiyaan, ugu dambeyn waxaa kiiska hortiisa la keenaa Julian Alvarez. Laakiin Alvarez durbe wuxuu taagan yahay, maya, ma doonayo, keliya waxaan doonayaa inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin Atletico Madrid waxay ku adkeysaneen in ciyaaryahankan kooxda uu sii joogo, haddii uu baxayana inuu aado koox ka baxsan Barcelona. Barcelona ayay u diidan tahay in ciyaaryahankan uu ku biiro. Atletico way dagaalamooyeen. Weliba madaxweynahooda wuxuu sheegay inaysan jirin wax cilaaqaada oo Barcelona markaas sidoo kale kala dhexeeyo, halka madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta uu asagana leeyahay, anaga Alvarez waa la wareegeynaa, waana ku kalsoonnahay, suuqa markuu soo xirmo ayaa noo balan ah. Victor Gyokeres oo Arsenal kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo Sporting Lisbon ayaa hadda waxaa laleeyahay Atletico ay doonayaan inay qaataan. Sababta oo Gyokeres ay u qaadanaya waxay tahay laleeyahay in yarkaana iska fasaxaan Alvarez, laakiin lacagaa la socoto oo waxaa laleeyahay isku qiimo maaha Victor Gyokeres ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez. 70 milyan, 60 milyan ilaa iyo 50 milyan iyo Victor Gyokeres ayay doonayaan in ay isku darsadaan. Laakiin sida sharciga uu yahayba, hadduu ciyaaryahanka uusan arrintaasi raalli ka ahayn, heshiiskaasi halkaas ayuu in gioco finito ku yahay. Marka waa arki doonaa suuqa habeenka ugu dambeeyo Barcelona ma ku guuleysan doontaa kiiska Julian Alvarez mise Atletico ayaa ku guuleysan doonto. Waana markii ugu horeysay laba kooxood ay sidan oo kale ay u xifaaltamaan, weliba baraha bulshada inay soo fadhiistaan oo ay dhahaan, ciyaaryahankan idinma siineyno, kooxdan ayuu sii jooga. Lamine Yamal ayaa ah ciyaaryahanka loo saadaalinayo, weliba isagaa hogaaminayo inuu ku guuleysto sanadkani jaa-isada abaalmarinta Ballon d'Or oo ah ciyaaryahanka ugu fiican dunida ayaa la guddoonsiiyaa. Yamal inkastoo xulka qaranka wadanka Spain goolal tiro badan uusan u dhalin, haddana waxaa la leeyahay wuxuu sameeyey taariikh kale oo halkan aan lagu soo koobi karin. Sidoo kale ciyaartooyda kale waxaa ka mid ah Messi oo kaalinta saddexaad soo galay, Mbappe labaada, Harry Kane iyo ciyaartooydaas taa qeybay ka yihiin. Laakiin boqolkiiba waxaa leeyahay 57 hadda waxaa hogaaminayo ciyaaryahanka u dhashay wadanka Spain ee muslimka ah ee lagu magacaabo Lamine Yamal. Lamine Yamal waxaa leeyahay sanadkii lasoo dhaafay abaalmarinta Ballon d'Or asaga ayaa u qalmay in la guddoonsiiyo. Weliba markuu soo istaagay maslaxa waxaa la weydiiyey su-aal ah, abaalmarinta Ballon d'Or kaalin labaada kasoo gashay, maxaa rajeynaya sanadka soo aadan? Wuxuu dhahay, wax walboo Ilaahay subxaana watacaala ee ii qoray waa ku qanacsanahay, sanadka soo aadan waxaa rajeynaa inaan meel fiican ka gaaro, aan ku guuleysto. Yamal waxaa la leeyahay, xitaa Rodri wuxuu leeyahay Yamal inta uu World Cupka soconayay inuu casheeyo, inuu baashaalo, inuu yacni maalaayacni sameeyo wuu naga diidi jiray. Wuxuu xooga saari jiray inuu World Cupka sanadkan uu ku guuleysto. Marka hadda waxaa leeyahay Yamal 57% ayuu sidoo kale haystaa abaalmarinta Ballon d'Or. Kylian Mbappe ku xig, sidoo kale Messi saddexaad ah, Harry Kane iyo ayaa afraad ii soo galaya. Marka abaalmarinta Ballon d'Orna waxaan ognahay in sanadkani ay xiise leedahay, oo wuxuu noqon doonaa hadduu Yamal ku guuleysto da-yarkii ugu horeeyey ee taariikhda tan ilaa ay markii footballka la bilaabay isagoo da-yara 19 jir ku qaado. Maxaa yeelay ciyaaryahankii ugu da-da yaraa wuxuu ahaa Ronaldo weynihii, 21 sano isagoo jiro ayuu ku guuleystay. Marka haddii Yamal uu sanadkan ku guuleysto, wuxuu sameynaa abi taariikhda ciyaaraankii ugu horeeyey ee abaalmarinta Ballon d'Or isaga oo 19 jir ah jaa-isada laacibka dunida markaas sidoo kale ku guuleysto. Marka Yamal Sanadkaani waxaa la leeyahay sanadkii hore asagoo lahaa Dembele laga siiyey, sanadkanna asaga ayaa u badan inuu ku guuleysan doono, maadaama horyaalkiisa sidoo kale xidiga sanadka ugu wanaagsan La Ligaha asaga kusoo guuleystay, bandhig fiican uu soo sameeyey, goolal tiro badan uu soo dheliyey, haddana World Cupkii ku guuleystay. Weliba inkastoo abaalmarinta qolada bixisa ee Ballon d'Or ay taagan yihiin, anaga madana yani ma damaanad qaadi karno ciyaaryahan Ballon d'Or ku guuleystay in abaalmarintan uu qaadanayo. In Messi la siinaana waa iska macquula la leeyahay, laakiin hadda qiimeynta oo la sameeyo Ballon d'Or Yamal hogaaminayo.